Sheekh Maxamed Cumar Dirir, ku soo dhowow. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maamulka dugsiga, mucalimiinta iyo ardayda sharafta leh ee hablaha ah ee halkan fadhiya, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imaado oon idinku soo booqdo, idinkoo ah ubaxayagii iyo hablahayagii soo koraya ee qaaliga ahaa, waanaan idiin ducaynaya, Allah idin barakeeyo. Intaa kadib, kollay dee waa fasalladii baa idin sugaya oo iyo daraasadii, markaa waynu iska soo kooban doonaa. Waa kelmad la odhan karo un waa dardaaran. Dardaarankuna dadku iyagaa u baahan dhammaanteen. Waxaan wax ka xusilaa laba arrimood. Arrinta hore waxa weeye, maxaa idinla gudban haddaad dhallinyarada tihiin? Waxa labaad oo aan wax ka xusilaa inaan dardaarankii nebiga wax ka soo qaato. Waxa idinla gudban noloshu maadaama idin cusub tahay oo dhallinyaradu markay ficiinaa iyo asaagiinaa marayaan, waxyaabaha ay wiilal iyo gabdhaba aada ugu soo celceliyaan waxaa ka mid ah mustaqbalka, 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 soo ma aha? Inanka mustaqbalkiisii iyo inanta mustaqbalkeedii ayaa aada loogu soo celceliyaa. Mustaqbalka sida ay gaaladu u raadiyaan iyo sidaynu inagu u raadinaa way kala duwan tahay. Iyagu mustaqbalkoodu waa mustaqbal ku saabsan adduunyada uun, laakiin inagu maadaama aynu nahay ummad islaama, mustaqbalkeennu waa mid ilaa aakhiro soconaya, soo maaha? Ma halkana quraynu ku joognaa? Inagu kuma joogna halkan, ilaa jannadu mustaqbalkeennu taxan yahay. Mustaqbalkeenna aynu dhisayna u muhiimsanina waa ka aakhiro. Allah inoo hagaajiyo. Saddex arrimood baa idinla gudban oo isku lifaaqan oo isku lamaan: waa cilmun wa camalun wa dacwa. Inaa cilmiga barataan oo ku camal fashaan oo dadka gaadhsiisaan. Waa fahamteen, soo maaha? Cilmiga ugu horrayn inta uu qofku yar yahay ayaa xasilintiisa iyo ururintiisa iyo xafididdiisuba ay u sahlan tahay. Waxbarashadu waxay fiican tahay, wakhti bay leedahay. Waa marxaladdan oo kale marka ku jirtaan. Hadhow markaad guursato ama aada shaqayso ama waxyaabo badani kugu xidhmaan, maskaxdu dhinacyo kale u jeesanaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi: maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbila kama dhigin. Maanta ama ayaamahan iminka aada qaadanayso, hooyaa kuu diyaara, aabbaa kuu diyaara, mucallinkiibaa kuu diyaara, wax ku mashquulinayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed ayaamaha aa u madax bannaantihiin ee u gacan bannaantihiin cilmiga barashadiisa yuu idin dhaafin. Cilmiga barashadiisu, cilmigu waa laba nooc: cilmiga maadiga ah iyo ka diiniga ah. Keebaa qiimo badan labada? Ka diiniga ah. Ma ka maarmayno labadaba, laakiin waxaynu u baahannahay qof aqoon-yahan ah oo diintana wax ka yaqaana, dunyadana wax ka yaqaana. Lama laha dadku wada culimo ha noqdo, dee heer culimo lama wada gaadhi karo, laakiin qofka aqoon-yahanka ah ee siyaasaddeenna waxbarashadu ay soo saarayso waa inuu diintiisa wax ka yaqaano oo aanu jaahil ahayn. Cilmiga maadiga wax kasta ha yaqaano, laakiin haddaanu diinta waxba ka garanayn, aqoon-yahan miyaa lagu tilmaami karaa? Aqoon-yahan noqon maayo. Tarbiyadii islaamiga ahayd, qur-aankii kariimka ahaa, ee cilmigii waajib cayniya la odhan jiray cibaadooyinku ay kaga ansaxayeen, kuu ku garanaya xuquuqda lagu lahaa, cilmiga diiniga ah qayb ku filan oo asaasiya waa inuu leeyahay qofku. Kaidinkoo cilmigiinaa maadigaa baranaya, qofku waa inuu naftiisana si gaara u dhisaa, Cilmigii diiniga halkan lagu dhigayna waa inuu si fiican u qaataa. Waxaa lagu qiyaasi karaa tusaale ahaan inay isaga dhigan yihiin raashinka iyo dufankiisa. Haddaad raashin qaraxa cunto, sow ku margan maysid? Nafaqa miyaad ka helaysa? Cilmigaa maadigaa waxa subaga u ah, ee caanaha u ah, ee dufanka u ah, ee macaanka u ahay waa cilmiga diinigaa. Sirtiisa iyo nuxurkiisa iyo faa'iidadiisu markaasay soo baxaan. Marka ma doonayno wiilal iyo gabdhaba qof aqoon-yahana sheeganaya, Ilaahay xaqiisana aan garanayn, waalidka xaqiisana aan garanayn, sida salaada loo tukadana aan garanayn, Qur'aankana qalbigiisa aanay waxba kaga jirin. Kaasi ma sax baa? Sax maaha. Marka qodobka u horeeyaan xusayaa waxa weeyaan aqoon inaad sahay qaadataan. Ilaahayna waa inaa ugu mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala inuu fursaddan idin siiyey. Hablo badan baa jira oo aan jaaniskan helin, soo maaha? Jaaniskan miyaa la wada haystaa? Inaa halkan xarago ku timaadaan idinkoo sidaa u dhalaalayo, dharkaa wanaagsan gashanoo, waalidku idinsoo quraaciyayoo, laydinsoo ambabixiyo, gaadiid halkan laydinku keenayoo, intanoo mucallimiini heegan ay idin yihiin oo aqoon soo diyaarsaday. Jaaniskaa habloo dhammi miyay heleen? Maya, habloo dhammi may helin. Kuwa miyigu ma hayaan, adhi baa la raacsadaa, soo maa? Daasad qaado, adhiga kaxee baa la leeyahay, aroori oo sii kaxeeyo soo kaxee, wax loo dhigaaba ma jiraba. Hablo kaloo dooxa jiifaa jira oo halka suuqa dhexdiisa habeenkii wareegaya, soo maaha? Waa idinkoo kale. Qaybo kalaa jiroo dalkoodii iyo dadkoodii aan la jooginee debadaha jooga, waxbarashadana ka dhacay oo kari waaye. Marka ugu horrayn aqoontan aa fursadda u hesheen Ilaahay ugu mahadnaqa. Intaa kadibna waalidkiiyo ciddii idiin diyaarisa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Haddaad Ilaahay umahad dadka u mahadnaqi weyda, Ilaahayna uma mahadnaqaysid. Marka dhallinyaroy, ugu horreyn waxaan idin leeyahay jaaniskani jiri maayee, aqoonta xasiliya. Aqoonta hadda laydinla diyaariya maskaxdiinu ay u soo jeedo si fiican u xafida oo qabta oo weeleeya. Qodobkaas waa kaa, ku dheeraan maayo, in badan baa la ydinkala hadlaa cilmiga iyo faa'iidooyinku leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye ku camalfal. Cilmigu haddaad barato oo aanad ku camalfalin, wax macnaa miyuu leeyahay? Xujuu noqdaa, xujuu kugu noqonayaa cilmi intood baratay. Ila maadiguna waxbuu kuu faa'iideynaya, Ilaahay buu ku baraya, diiniguna ka horba Ilaahay buu kusii baraya, Qur-aan iyo xadiidba. Marka qofka intuu aqoon yeeshay aqoontiisii aanay ka muuqanaynin, haada alcilmu wabaalun calayhi, cilmigaasi ceebna wuu ku yahay, cuqubana wuu ku yahay. Ma tahay mise maaha? Taa in badan baa laydinkala hadlaa, soo maaha? Qadiyadaas ku camalfal baa lagama maarmaana. Aqoon-yahan goorta lagu ictiraafayo, Qur-aanku u ictiraafayo, aragti dheer oo caqli iyo cilmiba leh, waa marka cilmigaaga cibaada la socoto. Ma daliilu calaa daalik? Maxaa u daliila? Ilaahay baa wuxu uhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Qofka habeenkii cibaadaysanaya maalintii baa Ilahay uhi aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, habeenkiibuu cibaadaysanaya. Siduu cibaadaysanaya in Ilaahay uu xusay saajidan wa qaa'iman, mar wuu sujuudsan yahay, marna wuu taagan. Salaatuleylka ma tukataan? Ma tukataan habeenkii salaatuleylka? Inta tukataa gacanta ha taagto. Hadda beenna isu sheegi mayna, ogaada. Haddaad habeenkii saad Facebooka unu wadwado intood dhacdo dabeetana waalidku garaaco ku toosiyo subaxdii, sax maaha, sax maaha. Hablow, hablaha iyagiiyow, sax maaha. Laakiin waxa weeyaan iyadoon waalidku ku toosinin alamka intood shidato habeenkii salaada subax ka hor iyo intaanaad isu soo diyaarin ka hor inaad soo kacdo salaatuleylka tukato, sidaa Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Saajidan wa qaa'iman, mar wuu taagan yahay, mar wuu sujuudsan yahay. Maxaa kalifaya inuu sidaa yeelo? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. U fiirso waxa ina hor yaalla laynaga doonaya dhallinyaradiinanu. Aakhiruu ka cabsanaya, Ilaahay inuu ishortaaga aakhiruu ka cabsanaya, naxariista Ilaahay buu rajaynaya. Taasaa keenta dadkoo wada hurda inuu qofkaasi soo kaco. Maxaa ku xiga markaa? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Inta kusii xigtaa maxay tahay? Ile Qur-aanka waa laydiin soo dhigay.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Intaasaa ku xigta, u fiirso. Miyay siman yihiin dadka aqoonta le iyo kuwaan aqoonta lahayn? Kuwa aqoonta le waa kuwe? Waa kuwan aayaddu ay soo sheegtay. Waa qof saaxibulcilmi wayatacabad, waa qof intuu cilmigii lee cibaadaysanaya, soo maaha? Eeg aayadda xagga dambe umay dadku ka soo qabsadaanoo fadliga cilmiga markay ka warramayaan unbay idhahaan qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Laakiin qofka cilmiga le waa kii? Waa ka cibaadaysanaya. Haddii aanu cilmi kasta ha lahaadee cibaadaysanayn, laguma tilmaamo caalimo, jaahil baa la idhaahdaa. Isagoo aqoontii leh, aqoontii kol hadday anfici weyda, liiska jaahiliintu ku jiraa. Qadiyadaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay. Cibaadadu ma aha salaadoo keliya, way noocyo badantay. Waa noloshaada inaad u fareemgaraysood, u dhigtood, u socodsiiso habkuu Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Cibaadooyinka ugu muhiimsan ee cilmiga loogu camal falayuu ka mid yahay Ilaahay inaad xaqiisa siiso subxaana wa tacaala. Caqiide saxan iyo cibaado saxan iyo ka amar qaadasho iyo inaad addoon u noqoto iyo inaad ku adeecayso wixii Ilaahay ka soo fulay oo dhan ee Qur-aankii xadiisku sheegeen. Wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Rag iyo dumar midna ikhtiyaar mare kol hadduu Ilaahay wax amro ama rasuulku faro. Ilaahay rasuulka hadduu amar ka yimaado, ikhtiyaar ma jiro, soo saa maaha? Fa cala alra'si waalcayn, Ilaahay oo aqbaleh waxaad noo sheegtay ee rasuulkaaguu noo sheegay. Cibaadooyinka waxaa ka mid ah, dhallinyarooy, daacada waalidka. Way fahamteen, soo maha? Sabab yaa kuugu ahaa inaad ifkan timaaddo? Aabba iyo hooye, soo maha? Ilaahay xaqiisa markaad siiso, cibaadooyinka cilmigaaguu ku faray inaad ku camal fasho waxaa ka mid ah inaad waalidka adeecdo. Inan imika daynamayna lama joogaane, gabadh waalidka ku madax adagi miyay ku camal fashay cilmigii? Waalidku mar walba isagaa saxan. Hadduu ku dulmiyo iyo hadduu ku dilo iyo hadduu ku caayo, waa saxan yahay mar walba. Ma odhanaysid waalidkiibaa waxaa igu sameeyey oo waan ka dudaya, waan ka tegaya. Maya, mar walba wuu saxan yahay. Talaad ku leedahay iyo waano iyo toosin. Hadduu ku diidana, tiisuunbaad fulinaysa. Dadka qaarkood baad aragtaa ama dhallinyarada qaarkood iyagoo ka odhanaya waalidkii waxaas u sameeyo, la noolaan kari maayo. Aragtidaas waa tagaalada. Marka cibaadooyinka Ilaahay waxaa ka mida la caabudayo daacada waalidka. Allah idiin fududeeyo. Hadda ogowo, waa waxyaabaha Ilaahay barakadooda ifka uu kugu tusayo. Haddaad waalidkaaga u heelanaato oo duco hesho, dadaalkaaguu Ilaahay barakaynaya, oo diintaaduu barakaynaya, oo daacadaaduu barakaynaya, oo dadku kuu sakhiraya. Kuwaad dhashayna waa lagu sakhiraya. Haddaad waalidka caasidana, dee waxaa laga yaabaa qaar yaroo caasi inay kaa soo boodaan adigana, oo goodhowta aad la yaabtaa tira xaggee laga helay, xaggee layga helay? Soo anigan carruurtan wax baray. Waad bartay, laakiin waxbaa ka horreeyey waxan. Marka inanta doonaysa inay hablaheeda iyo wiilasheedu mustaqbalka u roonaadaan oo u raaxeeyaan, waalidka ducada ka qaata. Waxaa ka mid a cilmigan aynu baranayno ku camalfalkiisa daacatu uli lamr wixii fi lmacruuf. Dadka ina hogaaminaya ee qoladaa idin hortaagana, maamulka iyo mucalimiinta iyo madaxdeennu ay ka mid yihiin, in laga tala qaato. Haddii la istaqbali waayo, la iska tala qaadan waayo, miya wax soconaya? Waxba ma soconaya. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeecood cidda idiin talinaysa ee aqoon iyo adduun iyo awood iyo iimaan idinku hagaysa, idin saxaysa, mustaqbalka idin dhisaysa, waayahay, waayahay, waayahay hala badiyo. Haddaad laakiin warwareeg bilowda, miya wax ku hagaagaya? Qofka la dhisaya ee loo danaynaya loo dadaalaya oo adiga laablaab baad bilowday, waxaa yeel, maya, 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 adun bay kugu soo noqonaysa. Marka cibaadooyinkay ka midto dee Ilaahay baa ina faray. Cibaadooyinka waxaa ka mid a xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanina waxay ku soo ururaysaa xijaabka iyo xishoodka iyo iimaankaagood kobciso, inuu baatinkaagu dhisan yahay, daahirkaaguna dhisan yahay. In fara badan baa aragteen Qur-aanka oo dee xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xijaabka iyo dhiiri gelinaya, soo maha? Mawaadiicda aad baa la ydinkala hadlaa, laakiin waa mushkilad hadda taala. Dadka da'yartee Soomaalidu in badanoo ka midihi social media waa ku aragteen, soomaha, iyagoo xijaabkii tuuray iyo xayadii. Marka hablaha ay hooyooyinku habaarayaan, waxay odhan jireen xayada alla ka qaad bay odhan jireen.
Xishoodkii iyo xayadii baa Alla ka qaaday. Marka xijaabka iyo xishoodku waa rasiidkaaga, kaydkaaga. Way fahamteen soo maaha? Haddaad xijaabkaagu wanaagsan yahay oo xishoodkaaga iyo xayadaadu ay wanaagsan yihiin, kayd baad leedahay. Mustaqbalkaagana kayd baad u dhigatay, Ilaahay agtiisana kayd baad u leedahay. Ciddii ku soo dooni lahaydee dareen wanaagsan kuu yeelan lahaydna kayd baad u dhigatay. Hablaha xishoodku qayb weyn buu ka yahay. Waa sababta Qur'aanku uu u calaamadiyey. Qur-aanku wuxuu calaamadiyey inan xishoonaysa oo si xayala u socota oo Ilaahay uu taariikhdeeda inagu siiyey Qur-aanka. Suuraddee lagu sheegay? Suuraddee baa lagu sheegay? Suurat lqasas. Wajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Eg, sifooyin badan bay inantu lahayd, laakiin ta Ilaahay noo calaamadiyey waxa weeye labadii hablood mid ka midabaa Nebi Muuse u timi, tamshi cala istixyaa, iyada oo xishoonaysa. Inantu way qurux badan tahay hadday xishoonayso. Hadday faydfaydato miyay qurux badan tahay? Hadday kolba dhan inoo soo bannaysay faydfaydato oo ay afka kala waaxda iyo indhaha noocay doonaysa ha u caddaato, ha u buurnaatee, waxay doonaysa ha dee way foolxuntay. Dee social media un ka eega dadka aad odhanayso way waasheen oo way wareereen eedan eegi karayn, waa nasiib darro. Waxaan idinka digayaa inaad dadkaa tusaale ka dhigataan. Tusaale ka dhigta xaaskii Nebiga Caaisha, Umu Darda almuxaditha iyo Faatima bintu Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Taariikhda akhriya, cid waliba tusaale ay leedahay. Dadka xayada leh ee xishoonaya iyo hablaheenna xaafidaadka ah ee qurux badan, quruxda badan ee idinkuba ka midtiin, kuwaa ku dayda. Dadkan inkaartu ku dhacdee gaalada lacagta ka doonaya, YouTube-ka wax ka urursanaya, ee qayladii iyo qaawanaanta wax ku doonaya, ha ku dayanina. Taa waan idinka digaya. Waxaa ka mida daacada iyo cibaadada aynu Ilaahay caabudayno subxaana wa tacaala inaad barataan cilmiga dahaarada. Waa laydin dhigaa soomaa fiqu dahaara? Waayo waxaad tihiin hablahayaga iyo hooyooyinkayagii mustaqbalka ee ubadka iyo ehelka iyo odayga xil qaadi lahaa, ee guriga ay diyaarinayaan iyo dharka ay diyaarinayaan iyo imakaba dee lagu cibaadaysanayo. Marka cilmiga dahaarada waa muhiim. Hablaha inaad daraasada samaysaan gaara oo wax ka qortaan waa arrin aada u muhiima, waa daacaday ka mid. Way badan yihiin cibaadadaynu Ilaahay u cibaadaysanayn. Intaasoo dhan markaad isa soo diyaariso cilmigii iyo cibaadadii, waxa kuugu xigaya addacwa, inaad dadka wax u sheegto. Dadka wax ma u sheegtaan? Dacwad ma fidistaan da'yaray? Maya, ha odhanee. Dacwadda wadaadadan ma saarna, wadaadadan masaajidada jooga kitaabada akhriya dacwaddu ma saarna. Dacwadda ugu weyn dadkiinan bay saaranta. Intaad la xidhiidhaa 24-ka saacadood ama bishii, intee qof baad la xidhiidhaa oo habla-ah oo ehelka ah oo ummadda ah? Aad bay u badan yihin, soo maa? Qof walba kelmad u dhiibo, maalinta qiyaamaha miisaanka laguu saaro. Hebelo waxaa yeel, heblaayoy waxaa yeel, waa wixii wanaagsanaa Ilaahay rasuulka raali gelinayay. Heblaayoy walaal waxaa yeel, waxaa iska daa. Xumaanta laguma saaxiiba, khayrkaa lagu saaxiibaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Taa ballan waa qaacidada nolosha Qur-aanku ina baraya. Aayaddaa Suuratulmaayida ku sugan Ilaahay inagu baray samafalkii Alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markay isu timaadaan xanta iyo xaqiraadda iyo hebel iyo heblaayo ka sheekaysigooda, taa maya. Laakiin addacwa waa cilmigii iyo camalkii iyo dacwad. Kelmadda wanaagsaneed gaadhsiiso dadka aa isku da'da tihiineed ku saxayseed ku waaninayso, Ilaahay miisaanka xasanaadkuu kuu saaraya. Waa garateen soo maaha? Intaasi waa waajibka inala gudban. Dardaarankii Nebiga aan u soo noqdo. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam fursadda inaynu ka faa'iidaysanno. Halkan miyaa lagu waarayaa, dhallinyaro? Xaggee la tegayaa? Akhiraa la tegaya. Akhira sahay bay u baahantay, fursad bay u baahantay. Hablihiinnan intee qof la eg adduunka ka tegay? Ma odayaashii iyo islaamuhu baa dhinta? Dhallinyaraduna way dhintay. Intee aragteen baddii baa liqday ciyaalkii dalxiis tegey eloodkiinan oo kalea? Sooma badna? Gaadhigii baa la qallibmay, balaayo kalaa ku qaraxday, wiil iyo gabadhi saroosanayaba iyagoon calfanba wixii ay doonayeen naftuba ka baxday oo isbaarkii waay. Sooma badna? Marka ha u qaadanina geeridu maadaama da'yartiina idinka fog tahay Idan markaa fursadda aynu haysanno waa inaynu ka faa'idaysano. Shan arrimood ka faa'idaysa buu nebigu. Shantaa ma ii sheegi karaysaa? Aad baa laydinku waaniya xadiidka, soo maaha? Ta koobaad maxay ahayd? Yaa xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay ka faa'iidayso geerida ka hor. Miyaynu noolaanaynaa geerida ka hor? Haddaba rasiid dhig, kayd dhig, Ilaahay agtiisa miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha lagu saaro. Midka labaadna muxuu nebigu sala allahu calayh wasalam laga faa'iidaysanayo? Ila waa rasuulul acdam, waxa weeyaan aabbihii ummadda ee weynaa ee u weynaa ee Ilaahay adduunyada uu keenee badbaadadooda ka talinaya. Ka labaaduu yihi ka faa'iidaysa muxuu ahaa? Yaa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, intaan rifan iyo lisin kugu dhicin ee aanad coodhcoodhin. Hooyadaa waxba ha la yaabin iyo aabbaha markay dhukusayaan ay tukubayaan, noocaasaa kugu soo socda. Haddii cimriga lagu dheereeyo, adna dambe waad u tukubi. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, qofkaan cimri siiyo dibun baan haddana isugu celin buu lahay. Dhallinyaranimadii ma haysaan? Dhallinyaranimadii soo ma haysaan? Yo ciyaar idinku dhaafi, ka faa'idaysta buu nebigu leeyahay. Ta saddexaad maxay ahayd? Wasixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto cudurka ka hor ka faa'idayso. Sooma caafimaad qabtaan? Allah inoo wada barakeeyo caafimaadka, caafimaadka Allah inagu arsaaqo. Ta afraadna maxay ahayd? Yaa wa faraaqaka qabla shuqlik, jaaniska ka faa'idaysta intaanad mashquulin. Waabaan idiin qadimay, soo maa? Iminka waxaa ku mashquulsantiin oon cilmi iyo waxbarasho ahayn miyuu jiraa? Ka faa'iidaysta buu nebigu ku leey. Bal hadda sirta laguu sheegay waa sirta nolosha, ma maqasha? Sirta nolosha jacaylka maaha, jacaylka ay ciyaalku meelahan wareejiyaan, sooma arag? Sirta nolosha taa maaha ay idinku mashquuliyeenay ladaadyada iyo xaraaradda idinku abuurayaan. Xaraaradda waxba ha isku kicinina dhallinyaroy, xaraaradda iyo hamadda iyo shahwadda iyo shuqliga ha gelina, cilmi iyo cibaado badsada. Nabigaa idinla teliyey sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaata falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm. Iska sooma inta idin gaadhaysaan, waa u daayartiin wakhtigiina, idinkoo waxbartay oo cibaadaystay oo noo asturan oo noo xijaaban oo noo barakaysan ayaa qaar fiican Ilaahay idinku dari doona. Allah idinku daro. Inta ka horaysana hore ha usoo fadhina, ha degdegina, ha degdegina. Marka nebigu wuxuu ku leeyahay faraaqa intaad faraaq leedahay ka faa'iidayso. Afartaa arrimoodba sooma haysaan? Waxaad haysaa cimrigii, waxaad haysaa dhallinyaronimadii, waxaad haysaa caafimaadkii, waxaad haysaa jaaniskii. Ta shanaadna waa qaninimadoo wa idinska gaadhi. Dheerayn maayo, xiisadii baa gaadhaye. Dardaaranada aan idiin sheegay ee nebigu inoogu soo khatimay iyo saddexdaa arrimood aynala gudban, toddobadaa haddaynu yeello waynu horu maraynaa. Allah idin waafajiyo, waa idin ducaynaynaa. Cilmiga Allah idin sakhiro, cibaadadana Allah idin sakhiro, daacada waalidkana Allah idin sakhiro, imtixaanadana Allah idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal su'aala macalin.